Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. James Swan iyo waxaan eegi doonaa Firdhiye, shirkii Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed meesha uu maraayana waxaa weeye waan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo sida xaal uu yahay. Sheekada waxaan u malaynayaa inay hadhahadha weli ay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud in uu, ma arkayse, macnihii wareersan yahay, xaaladana aad ay ugu xun tahay. Talow qodka qadka ma fiican yahay? Sida aan qiyaasayo wuu fiican yahay qadka, codka waa la maqlayaa. Waxaan kaa dabageynayaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo magacaabista ergeyga gaarka ah, wakiilka Qaramada Midoobay, ma arkayse, xogayaha guud ee Soomaaliya loo soo magacaabay si ku meel gaara hadda, James Swan. Macnihii sababta loo soo magacaabay waan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Firdhiye oo, ma arkayse, macnihii sawirkiisi hadda aad ku aragteen baraha bulshada. Firdhiye ma loo ogolaaday inuu shirka ka qayb galo oo kaalin uu ka qaato, iyadoo nacayb iyo jacayl aan ahayn? Maya, wax saamayn ah uu ku leeyahay haba yaraatee ma lahan. Waxaa weeye Firdhiye keliyana maan, xataa qof kale oo madaalo la fadhiyaa jira oo aan ka mid ahayn madaxweyne goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli. Waxaana meesha laga saaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Axmed Madoobe ay isku xumaadeen, oo markii dambe Xamse xanaaq uu ka muuqday si sawirka aanu ugu dhicin isagoo gafuurka tuuraya. Xamse hadduu caroodo waa nin, ma arkayse, aad iyo aad, ma arkayse, macnihii caradiisa aanu qarsan karin, gafuur dheer uu tuurayaa. Marka sawirka inuu ku dhacaa la diiday body languageka. Firdhiye waxaa loo soo macnihi shir laguma jiro hadda. Marka hadda laysku sawiraayo waa marka la isku soo noqon rabo waayo oo shirba aanu bilaabanin. Warbixin in aan idin siiyaan rabaa ayaa macnihi ayaa lagu soo geliyey warbixinta deegaanada Laasacaanood iyo Qaatumo sida xaaladooda ay yihiin, macnihii inaan kaa dhegaysanno bes. Sidaasaa macnihii meesha lagu keenay isaga iyo nimaan, ma arkayse, maamul goboleedyada aan ka mid ahayn oo kale oo meesha ku jiray oo madaalo la fadhiyeyba, ma arkayse, macnihii warbixin baa laga dhegaysanayay. Laakiin shir socdaa ma fadhiyo, access wax la yidhahdo ma lahan, go-aan ma lahan. Haddana dibaddaa loo saarayaa marka shirka uu bilaabanayo. Horta Firdhiye, ma arkayse, qaabkiisu waa sidaasi oo macnihii sidaasuu ku tegey, sidaasuuna sawirka ku yimaaday. Si kastoy ahaataba shirkii hadda ayuu bilaaban rabaa, welina ma bilaabanin. Waxaa weeye hadda kadib ayaa, ma arkayse, macnihii la bila bahashana bartii bay taagan tahay, berrey bartii bay fadhiday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay go-aan ku gaareen in ciidamo la geeyo magaalada Baydhabo, isla markaasna ay dhahaan Kismaayo iyo Bu'aale iyo Baydhabo howlgal ayaan, ma arkayse, macnihii howlgal ayaan ka bilaabaynaa oo wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab ama argagixisada. Sidaasay rabaan inay macnihii haddana Xasan inuu miiska u soo saaro Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, balse laakiin Lafta Gareen waa uu ka horeeyaa already warbixinta macnihii in uu rabo Xasan hadda marka laysku soo noqdo inuu miiska sidaas u saaro waa loo dusiyey isagan. Lafta Gareen wuu sii ogyahay, Axmed Madoobe way sii ogyihiin. Marka in la dagaalan Al-Shabaab ujeedka aanu ahayn, laakiin la rabo in iyaga lagu dilo, lagu qabsado, ma arkayse, ujeeddada inay sidaasi tahay they know. Haddii wejiga koowaad ee Shabaab la dagaalankiisii, yacni haddii Shabaab lala dagaalamayo maanta, Cows Weyne xaggey joogtaa? Bergaan aawey? Jacar aawey? Budbud aawey? Waxaan dhihi lahaa, ma arkayse, macnihi Gaadaay aawey? Laasgacmoy aawey? Macnihi Xaradheere iyo wixii ka hooseeya, wixii ka koreeya Shabaab ayaa ku feestaynaya ilaa iyo Bacaadweyne oo dagaalka wejiga koowaad Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, ilaa iyo Shabeelow uu yiri waa macnihi waa soo gebagabaynaynaa. Marka wejiga koowaad xataa macnihi laguma guulaysanin ilaa iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka wejiga labaadaan hadda bilaabaynaa macnaheedu waxaa weeye 2 sano idinma hayee, hal sanaan idin hayaa, waan diidnay, haye dagaal weji labaad. Marka waxbuu isku qasayaa. Labada sano ma iga, halka sano ma iga diideen? Haa, okay. Ma arkaysa, aniguna dagaalka wejiga labaadaan bilaabaya, ciidamo ayaan isku dhafaya, waa diraya. Xasan sidaasuu horta, ma arkaysa, miiska soo saaraya, laakiin u malayn maayo in laga yeeli doono, waana la sii ogyahay.
Dagaalkaasina inuu doonayo already waa uu bilaabay. 100 askari oo askarta ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed ee stateka Maryland qeybta 60aad ayaa waxaa loo diray degmada Bardaale ee gobolka Baay, Mayland maantay. Ciidamadii marka la diray, waxaa ma arkayse macnihii jidka u istaagay Genaraal Xasan Baydhabo oo ah taliyaha qeybta 60aad oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Isagaa yidhi hal askari ma aadi karo degmada Bardaale oo isbaarada lagula dagaalamayo. Sabab markii la yidhi, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola, madaxweynuhu ma ogola. Islaam allow, taliyaha ciidamada jooga Puntland haddii Deni uu amar siiyo, ma wuxuu dhahayaa Xasan Sheekh Maxamuud ima amrin? Macnii Raxaweyn weli way dambaysaa. Dalkan lagu kala dhaqaaqay oo qubuuraha la faaganayo oo ma arkaysa family government ay noqotay, macnii weli waxba lama socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihi markuu amar isiiyo markaasay ciidamadan baxayaan, ay xagga aadayaan. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh meeshan kama taliyo. Xasan Baydhabow waxaa sidaasi ku yidhi abaanduulaha qeybta 60aad Colonel Cali Xabad iyo nin la yidhaahdo oo macnihii birjeexa, raggii Salbalaar la soo dagaalamay ah, dowladdii Cabdullahi maxaakiimta madaxyadooda fujiyey ilaa iyo Buufow Bacaadka, ilaa iyo Marka soo bursanayay Indhacda iyo ilaa iyo Ceelasha, iyo nin ay dhahaan Maxamed Dheere oo aaraareedii ka mid ahaan jiray oo isagana taliyaha guutada sideedaad taliska qeybta 60aad magaalada Baydhabo ah ayaa yidhi mana celin kartid, awoodna uma lihid, you can do nothing. Meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud kama taliyo, mana naqaano, waa nin Hawiye ah, meeshaan waa dhul Digil iyo Mirifle ah. Niyow Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kuu talinaya aad isaga ha ku geeyo Galguduud iyo Dhuusamareeb iyo Ceeldheer iyo Jacar iyo Bergaan ha ku geeyo, laakiin meeshaan Baydhabaa la yidhaha, this is Baydawa. Xasan Baydhabo dhulkaa la wareegay, ciidamadii waa la fasaxay. Meeshaan Raxaweyna ka talisaa la yidhi, xataa waa laga baxay qaran. Meeshaan Raxaweyna ka talisa, Xasan Baydhabo kama taliyo. Abgaalaa la yidhi kama taliso, Habargidiraa la yidhi, Hiraab kama taliyo, Hawiye kama taliyo, Daarood kama taliyo. Hadda ma fahmaysaa? Ciidanka waa la diray, amarkiisi waa la jebiyey. Hadda Awdin lay dhaafeen ciidamadii oo Berdaala loo diray. Marka Xasan Baydhabo iyo ma arkaysa macnihii qaybta 60aad xaaladeedana meeshaasay maraysaa. Yacni abahanduulka Cali Xabad iyo nimay dhahaan Maxamed Dheere ayaa ku qataaran. Maxamed Dheerena waa taliyaha guutada sideedaad ee qaybta 60aad. Xasan Baydhabaha macnihii raba dadkiisi inuu lugooyo qaybta guutada lixaad oo fadhida Baraawe ilaa iyo Laanta Buuro, isagay hoos tagtaa. Aadan Laba Afle oo cayr ah ayaa taliya ka ah, abaanduuliyaal ka ah. Bi kama dhihi karo, nii kama dhihi karo, maa kama dhihi karo, af uma kala qaadi karo. This is bullshit, edab darro waay. Marka Maxamed inuu sidaas sameeyo Xasan Baydhabo, macnihii Xasan Sheekh Maxamuuda laga tala qaadanaya. Madaxweynaha hadduu soo amro besaa aadaya, ay aadayaan ciidamada Bardaale. Hadduusan soo amrin taaka ma gadinayaan. Amar waxaan ka rabaa Xasan Sheekh Maxamuud kulaha. War Xasan Sheekh Maxamuud lafiyoba la baxaya ajaksiyo, amarka laga sugaayo muxuu yahay? Isagaaba muqaalif ah. Marka sidaa awgeed horta ma arkaysa Baydhabo xaaladeeda maanta sidaasay noqotay. Qaybta 60aad waxaan u gudbaynaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu 2 sano iyo hal sano ay kala joogaan hadda. Wax soo kordhay haba yaraatee ma jiro. James Swan, James Swan waa ergeygii hore ee Qaramada Midoobay, wakiilka xogayaha guud ee Soomaaliya, waa la soo celiyey. James Swan waxaa la yidhahdaa seedigiisu waa Kenyaati, naa Kenyaati ilmo ka dhalay, Kenya ganacsi ku leeyahay. Sidaasi way sheeg sheegaan, laakiin Kenyada nafsadeeda tii hore maahan, because William Ruto iyo macnihii Uhuru labay kala yihiin oo iska soo horjeeda. William Ruto waa nabad iyo nolol, dhuuntay ku dhegi jireen kuwii hore. Uhuruna waxaa weeye Damuljadiid waay. Sidaa awgeed marka horta Kenyada Kenyadii hore maahan. Soo wareeji marka James Swan maxaa loo soo magacaabay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud soo ma dhihin xafiiska Qaramada Midoobay ha layga xidho, quful ha la saaro? Nag waxaa lagu yidhi shilin kuma siinayno, waa kaa tegayna, ismaamul. Isaga lacagta inuu maamulu rabay, inay xafiiskana inuu xidho, lacagtana uu qaato, doorashana aan lagu cadaadin hadhowdii. Tii way shaqayn weyda, adigana ma maamulay sidaa le. Haddana wuxuu yidhi Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya Dhaqaalaha ay maamusho iyo go'aanada 50-50 aan ka dhigno. 50% Qaramada Midoobe ha keensato, 50%na Damujadiid keensanaysa. Lama arag, lama maqalaa la yidhi. Niyow, annaga haddaan nahay Qaramada Midoobay, adigan macnihii annagoo ku biilna, adiga ku ilaalina, nama maamulaysid. Sidaan u shaqaynayna adima noo sheegaysid, schedule iyo sharcigaan ku shaqaynaynaa. Xasan waa tii uu banjaray warqadan Fiqi uu dusha u saaray, Habargidira qorta uu yidhi, uu wareeray. Ma arkaysa macnihii siduu u ekaada? Waa aragtay wejigiisii bararay, ilkihii caddaa, qosolkii aan dawada lahayn, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn uu kusoo haray. Waay xisaabta markay joogto ninkan marka isaga wuxuu yidhi 50-50 marka laga dhigo, xafiiskan qofka hogaaminaya annaga aan u codayno, annaga guddi aan guddoomiye ka dooranno. Tii ma shaqaynaysa haddii la yidhi, marka lasoo magacaabayo haddana wuxuu yidhi hala igala tashto, qof aan anigu ku qanacsanahay ha la iga dhigo. Ma shaqaynaysaa la yidhi, sidaan annaga rabna annagaa magacaabanayn. James Swana la soo celiyey. Marka Xasan wuxuu rabay haddii qof lasoo magacaabayana qof lobbying ay u galeen hadda kahor oo Canadian ah oo isfahamsan yihiin, warbixinta sida ay rabaan u dhiga, Qaramada Midoobe ugu gudbiyay in booskan loo keeno. James Swana la keenay. Marka James Swan maxaa loo keenay? James Swan waxaa loo keenay Soomaaliya mudduu ku dhex jiray, macnihii chapter 7 in laga saaro. Haddana ma arkaysa waa nin Maraykan u dhashay. Xasan wuxuu rabay nin Canadian inuu keensado. Maraykankana iyo Xasan waatay isku dhaceen. Marka maxay isugu dhaceen? Shalay Ingiriisuu diidanaa, gabadhan Ingiriiskuu diidanaa, dagaaluu la galay, waatan hadda layga bedeluu yiri. Meeshuu rabay marka qof uu wato inuu keensado Xasan ay isfahmi karaan oo xoolaha la xada, Swana la keenay. Marka Swan waxaa loo keenay, kow, waa nin Maraykan ah, looma degdeglayn karo. Labo, Maraykan iyo Xasan Sheekh Maxamuud garaamkii danab uu cunay. Saddex, Swan waa nin Soomaaliya meesha ay ka jilicsan tahay, meesha ay ka adag tahay muddo soo shaqeeyey oo doorashadii daraada u dambeysay, doorashadii daraadaa u dambeysay wuu taagnaa markii Rooble iyo waad og tahay. Swan marka maadaama xog ogaal uu u yahay Soomaaliya, nimankan markay warqadaha u qori jireen, wadar ogolaan rabnaa ay dhihi jireen, isagay u qori jireen, godadkooda o dhan uu yaqaanaa. Markii Daljirka Daahsoon ay ku mudaaraadayeen oo macnihii Farmaajo iyo iyagu uu dhexdhexaadinayay, wuu og yahay, wuu dhex joogay. Maadaama marka shalay uu joogay Xasan, hadda dastuurkii uu qasay oo wadar ogol macnihii uu ka baxay, Deni xagga uu taagan yahay, maamul goboleedyada uu la dagaalamayo, meel walba dagaal uu ka huriyey, yah ma ogola. Marka Xasan wuxuu leeyahay Swan ma ogoli aniga. Xasan marka ninkan hadda lasoo magacaabay ma ogola. Swankii shalay Xasan uu u dacwoonayay, annagoo rifrifan ayaan teendhada aadaynaa Xasan uu lahaa, James Swan ma arkayse macnihii idaacadda intuu soo istaago, "Farxaanow, maandhowow, wiilkayow," macnihii anama ba uu dhahay, yah Farmaajo macnihii dastuur keligiisa u gaaruu rabaa inuu samaysto, dictaatoriyaduu rabaa, annagu wadan ogolaan rabnaa. Kii uu u dacwoonayay ayaa dib loogu soo celiyey. Muxuu u diidan yahay Xasan marka? Ninkan wuxuu og yahay shalay waraaqahaaga kuwan ma ahan miya Xasanow? Shalay sooma aadan lahayn wadar ogolaan rabnaa? Shalay sooma aadan lahayn Soomaaliya wax ay u dhan tahayaa loo baahan yahay? Shalay sooma aadan lahayn markaad xukunka qabsatayna Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa? Waaye maanta iyadoo Puntland ay baqan tahay oo ma arkaysa macnihii Soomaalida aan wadar ogol ahayn, siyaasiyiinta aan ogolayn, saamilayda stakeholderska, keligaa sidee dastuur aad u bedelatay? Sidee ra-iisul wasaarihii aad u baabi'isay? Sidee awooddiisa aad u dhintay? Sidee baarlamanka aad u jujuubtay? Sidee doorasho adigu aad u samaysanaysaa, guddiga doorashada heer degmo, heer tuulo, heer federaal, heer gobol? How? Hadda ma fahmaysaa? Ibdow Cali Hayle, Iidow Cali Hayle, Oromo af Soomaali bartay. Okay, Oromaan ahay, laakiin Iidow Cali Hayle sidaan looma qoro af Soomaaliga. Marka labadeenna kii Soomaalisan ayaa lagaa rabaa hadda. Anigu Oromaan ahay, Soomaalida oo dhan waa Orom, Ethiopian ka imaan. Annaga manina dadka dhahaaya asalkeena Carab bay, Carab baan ahayn iyo sheekooyinkaasi kuma jirno. Ardulxabashaana annaga Oromaan nahay, Oromadanimadana waan ogolnahay, Kush baan nahay, Kushitigaan nahay. Laakiin af Soomaali bartay ma dhahday?
Haddaad iga af Soomaali badan tahay, iga Soomaalisan tahay, waxaa la rabay qoraalka magacaaga siduu u qoran yahay xataa Soomaaliya inaad ka dhigatid. Soomaaligu uma qorna Iidow Ali Hayle, uma qorna. Iidow Cali Xayle ayaa u qoran. Iidow waa laba a, waa laba i da o wa waay. Iidow Af Soomaali maahan, ma heesaysid adiga, laxan ma saaraysid. Hadda ma fahmaysaa? Iidow waxaa loo qoraa laba i da o wa, waana sababta sawirkaaga aadan meeshaan usoo saarin, inaadan isku kalsoonayn. Naagaha aan isku kalsoonayn wejigay iska fiiqaan, midabkii Ilaahay u abuuray fiiqaan. Nimanka aan isku kalsoonaynna waa la kadaalika. Adigu marka nuucii baa tahay. Cali looma qoro a la i af Soomaaliga. Hadduu maa yahayna waxaa loo qoraa a la e a loo qoraa oo calaamad saaran. Haddii maxaa ay tahayna ca a la i baa loo qoraa. Warka wuu ku dhacay. Xaylena waxaa loo qoraa xa waxani ha a ya la e a loo qoraa. Looma qoro ha a i la e looma qoro. Marka labadeeda midkee Soomaalisan? Aniga haddaan ku saxaayo af Soomaaligiiba aadan qori karin yaa oo af qalaad uu kuu qoran yahay, magacaa uu ku qoran yahay, labadeena kee Soomaaliya? Marka Soomaaliga dhibka haysta waa sidaas. Soomaaliga intuu kuu yimaado ku leeyahay adigu Oromaa tahay, adigu Xabashaa tahay. Kelmadda xabashna macnaheeda ma yaqaana. Xabash waa wax lagu faano, madow waay, aswad. Anigu waa madoobahay, asal madooba Afriko way iga siman taho, waa astaan gaar ahaane ifka laga yaqaanehe, awood laguma helo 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 helo, dhigma lagu waa laalaalaa. Ardayaal ogsoono, midabkiina ku adkaysta, ku adkaysta, waa astaan gaar ah ifka laga fiiri. Midabka madow Ilaahay baa abuuray midka cad, laakiin madowgu waa laandheere. 1 bilyan oo dadan ka badan aniga, qaaradda ugu hodansanaan leeyahay. Americana 50 aan ka ahay, Latin America madoobaa jooga, Hindida madow waay. Marka macnihii ma yaqaana qofka Soomaaliga, jahliyadda haysata ma garanayo. Xabash haddii lagu dhaho, Qur-aanka xataa ku noqo, midabka madow waay. Aniguna xabash baan ahay. Bilaal mu'adinkii ugu horreeyey Nebi Maxamed xabashuu ahaa. Anaa xabash. Etoobiyada hadda qaxootiga aa ku tihiin Addis Ababa markaad dhoofaysaan, Abasinia sida loogu faanayo waa aragteen. Anaa xabash, anaa xabash, anaa xabash. Marka anigu xabashaan ahay, anigu Orom baan ahay, Kushitig baan ahay aniga. Fiiriya, Kushitig waxaa la isku dhahaa dadkan degan Geeska Afrika oo dhan. Marka walaalow, Oromo cay ma ahane, af Soomaaliga soo baro. Marka ugu horeysa af Soomaaliga aad u soo bara. Adigiyaa waxaad leedahay ninkaan af Soomaaliga Oromada bartay, adigiina ma qori kartid xataa. Anaa ku saxayo. I'm your teacher. You have identity crisis. Sidaasaana kaaga adkahay aniga, dal iyo dibad, af iyo aqoon, midab iyo muuq, saasaan kaaga adkahay, kaaga xaniyo kuuskuusanahay. Marka nimayow, jaahiliyad meel idinma geyso. Ama Xasan Sheekh Maxamuud maa rabtaa inaad difaacdid? Goduu noogu jira hadda, taakana ma gedin karo, duulaanna ma qaadi karo. Hadduu duulaan qaado, dabadaan farta ka gelinayna, xabaddana waa ugu darayna annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Ma gambanahay? Xasan Sheekh Maxamuud dabadaan far ka soo gelinaynaa, xabadna waa ugu daraynaa. He can do nothing. Waxba ma samayn karo annaga, waxba naguma samayn karo. James Swanna waa loo keenay, mana diidi kara, sankaan ka gelinayna annaga. James Swanna waa kii shalay uu cabaadayay, uu dhahay Farmaajo iga qabo, dabaduu xabadda iga gelinayaa, futaduu xabadda iga liishaan. Ma fahmaysaa? Isagoo kastuumo wata iyo garan, waa kii macnihii basementiga Hotel Maa-ida uu isku qarinayo markii luubaantii Turkiga ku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 k uu kasoo siiyey Farmaajo. Hoosna uma dhigin, koruu u tuuray. Haddii hoos loogu dhigi lahaa, wuu shumi lahaa. Isla Farmaajahana badbaadiyey.
24 saacadoodaa taleefanada laga qaaday. Madaxweyne hore waayaa la isaga iyo Sheekh Shariif iyo meelaa la geeyey, waa la ogyahay. Saasaan idin macnihii idinkugu sharaxaynay. Marka waxaan leeyahay James Swan waxaa loo soo celiyey inuu rakada la koro, inuu macnihii Xasan Sheekh Maxamuud meel inuu la fuulo ayaa loo soo celiyey. Guterres wuxuu ka xanaaqay, ma burisay? Haa. Ma gabadha Ingiriiskaa burisay? Haa. Qofku yaqaanaan kuu keenaa. Marka ilaan qof cusub haddii loo keeno, qof cusub haddii loo keeno intuu baranayo waqti. Xasan 2 sanaa u dhiman, Swanna 5 sanuu hore u joogay, haddaa la keenay. Waana nin Maraykan ah, ma baksan kartid dogow. Ha, ergeyga lasoo magacaabaayo waddanka uu u dhashayna way ku xidhan tahay. Marna waa xogayihii guud ee Qaramada Midoobuu ka socdaa, wakiilkii Soomaaliya, marna waa nin Maraykan ah. Sida loo ammaanayo waa aragtay, macnihii page-ka lagu soo qoray markii hadda waxaa la nin khabiir ah, soo shaqeeyey Afrikaanka, soo shaqeeyey Soomaaliya, aqoon leh kan kan. Xasanow, marka adiga shalay adaa u cadaadaya Swan. Farmaajo markuu joogay Swan adaa u cabaadayay, haddaa ka cabaadine. Adi marka waxaa raadinaysa inaad dhegtaa wax ugu sheegtid, alaalushtid oo caddaan ah, dalka ku cusub, khiyaanooyinkiisa aan garanaynin, Soomaalida aan kala aqoonin. Marka Xasan godkiyaa lala galay, wixii o dhan waa laga diiday. No more waxaa lagu yidhi, macnihii kaama akhrisanayno UN-ka inaad nala maamushid xafiiskan Qaramada Midoobay. Ilaa iyo 50-kiyaan jirna annaga, saaxib. Ha mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaadaba. Marka Xasan qof fahamsan ma ogola, wuu dilaa. Aamine wuu dilay, Ikraan Tahliil wuu dilay, Farxaan Qaroole wuu dilay, Shataqay wuu dilay, Injineer Yariisow wuu dilay. Inta fahmaysa Xasan ma ogola. Qofkii fahmaya horuu ka dilaa isaga. Farmaajoba damcay daraad inuu dilay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud booyado u diyaariyey qaraxyo iyo Lafta Gareen u diyaariyey. Waxaan dhihi Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe qaraxyo u diyaariyey. Laakiin nimankaasi niman qaraxyo lagu biqin kara maahan, lagu cabsin geli kara maahan. Ha, waxay taagan yihiin 2 sano ku dar ama dantaada adaa yaqaana. Annagu waanu soconaynaa, doorashadana waanu qabsanaynaa. Horta walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Waan idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Firdhiye ma tegey mise ma tegin? Firdhiye warbixin aan kaa dhegaysanaa la yidhi, isaga iyo rag kalea xataa la soo geliyay golaha wadatashiga qaran aan ahayn, shirkana kama qayb galaayo, accessna ma lahan. Xisaabtana waxaa weeye hadda way socotaa, halkaa ay noo joogto. Villa Soomaaliya waxaa ka socdaa si isdaba jooga ayaan idinkugu soo sheegi doonaa taako taako. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye waa hadhahadhacda Villa Soomaaliya, Swan iyo Firdhiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada halkay kusoo biyo shubataan arkaynaa aragaane Firdowsa.